Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo cirka isku sii shareeray, iyadoo loo malaynayo in Imaaraadka uu ka wada baxayo waddanka. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in kooxaha caalamiga ee baara hubka kiimikada ay yimaadeen magaalada Duuma, halkaasi oo la sheegay inuu ka dhacay weerarkii kiimikada. Wuxuu u barooranayaa ilmihii uu dhalay oo u dhintay cudurka duumada tuulo ku taalla waddanka Senegal ayaanu ka soo warrami doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa shaqaalahooda iyo qalabkooda kala baxay xeryihii ay ku tababari jireen ciidamada Soomaaliya, kadib markii ay dowladoodu ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan howlihii tababar ee ay ka wadeen waddanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka diblomaasiya u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad.
Si toos ah hawshu waxay uga bilaabatay magaalada Boosaaso oo ay xarun ay ku tababarayeen ciidamada Soomaaliya ay ku lahaayeen. Halkaasi waxa ay kala baxeen tababarayaashoodii, sidoo kale qalabkii qayb ka mid ah ayay la baxeen. Magaalada Muqdisho oo iyana xarunta kale ama ugu weyn oo ciidamada Imaaraadku ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin, maalintii shalay ahayd ayaa iyana albaabada la isugu dhuftay. Waxa ayna bilaabeen tababarayaashu in ay halkaasi isaga baxaan, iyaga oo ku uruuray xarunta ay ku leeyihiin, xarunta safaaradda ee magaalada Muqdisho ku taalla. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in maalinta berrito ah markab imaan doona oo dekedda Muqdisho kusoo xiran doono ay lagu rari doono qalabka halkan u yaalay tababarayaasha Imaaraadka. Kuma aanay ekaan dhanka ciidamada oo keliya, dhanka gargaarka howla ay Imaaraadku ka wadeen ayaa iyana istaagay. Isbitaalka weyn ee Imaaraadka oo dadka tabarta daran si bilaash ah loogu daweyn jiray ayaa isna albaabada la isugu dhuftay oo xiran. Sababtana waxaa lagu sheegay in uu la xiriiro isla arrinkan.
Haddaba si khilaafkan aanu u falanqayno, waxaan goor dhoweyd la xiriiray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda siyaasadda gobolka oo jooga waddanka Maraykanka, waxaana weydiiyey waxa uu salka ku hayo khilaafka labada waddan.
Walaal, Imaaraadka iyo dowladda Soomaalida xurgufta kala dhex taalla sal qura ayay leedahay. Aasaaskeeguna wuxuu kasoo bilaabmayaa ma aha un markii dowladda Soomaalidu ay diiday inay meel gooniya iska taagto Qadariyiinta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo is haystay, tidhi annaku walaalahayo dhexdhexaad baanu nahay. Xogaa way ka horreyso. Haddaad magaalada Muqdisho gaar ahaan tagtid iyo gobolladaba, waxaad arkaysaa inay ku guda jireen siday qolo walba, gobol kastaba goonidiisa ula dhaqmaan, inay dowladda dhexe had iyo jeer ka shidaal qaadan. Taa Qadariyiintuna way soo kordhisay. Tan kale, dekadda Berbera ee runtii dowladda Soomaalida qudheedu si xun uga hadashoon qiimo lahayn, iyo arrinta ciidan inay ka dhisanayaan waqooyi iyo saldhig ka dhisanayaan, waxaas ayaa isbiirsaday. Guntuna waxay kusoo shubmanaysaa waxa weeyaan yaa xukumi doona Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab, yaa xukumi doona weeyaan walaal. Halkaasay sartu ka quruntay.
Marka saamayn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ammaanka Soomaaliya joojinta taageeradii ay siinayaan xagga ciidamada?
Umalayn maayo dhiilo weyn inay keenayso ciidamada kala baxeen Puntland iyo meelayooga kaleba. Markan Muqdisho ay ugu dambeysay bishii January, walaal, oon garab maray xeraday ku leeyihiin magaalada Muqdisho ciidamada iyo ku tababartaan, cid dowladda Soomaaliyeed oo ka war haysa oo geli karta oo meesha amar siin kartaa mayan jirin. Ciidamo iyaga u gaaray ahaayeen, wax weyna kama.
Difaacaan fikradaha xorta ee qaaradda. Kala garto, wuxuuna iibiyaa baruufuno cajiib ah oo qaarkood la gado $35,000. Waxaana uu sheegay in qofka aad shakhsiyadiisa ka garan karto cadarka uu isticmaalo ama isku shubo. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa noo faahfaahinaya.
Guushu waxay la deris tahay xisti iyo xiqdi iyo dad geeska ku geliya. Waxaasi oo dhammi waxay ku tusayaan inaad gaadhay horumar ballaadhan. Waxaa jira xidhiidh nafsiya oo ka dhexeeya waxaynu ursanno iyo shakhsiyaddeenna. Markaynu dhalanno, qaybta maskaxda ee wax urintu way madhan tahay. Kadib ayaynu barannaa sidii aynu u dareemi lahayn udgoonka. Markaynu carafkaa dareennana, waa sidii qori keebka la qabtay oo kale oo dib u curinaya xusuustii dheerayd.
The raw materials start to mix.
Alaabta ceydhin ayaa layskugu walaaqaa, waxaanad mooddaa sawir gacmeed cadara oo kale. Laakiin aakhirkii waxaad u baahan tahay inaad hawada udgoon ku khasabto sankaaga si ay uga nadiifiso molekuulada ku jira guntiisa.
Back your nose out of it.
Markii ugu horraystay aan xusuusto cadar waxay ahayd anigoo ah inan yar ayaa habeen anoo jooga qolka hurdada ayaa hooyaday oo labisan oo xidhan weliba silsilad dheemani ii timid oo intaa ay dhunkatay igu tidhi, "Hooya, habeen wanaagsan." Waxaan weli xasuustaa udgoonka boodharkii wejigeeda iyo cadarkay isku shubtay iyo sawirka marwadaasi qiimaha lahaa. Weligaa wakhti ku qaado halka macaamiisha looga adeego ee dukaanka. Dadka badankiisu waxay jecel yihiin jago sare inay ka gaadhaan sharikadda. Shaqada ugu weyni waa halka dadka wax lagaga iibinayo iyo weliba inaad aragto dareenkooda, maqashana jawaabahooda.
Reactions and responses. The idea of the message.
Carafka udgoon waxa uu dirayaa farriin ku saabsan shakhsiyaddaada, markaa ha yaraysanin. Taladaydu waxa weeye inay noqoto mid loox ah oo sida asalka dhirta oo kale ah. Jabres nooca la yidhaahdo waa markaad rabto inaad dirto dhambaal ah yaan faraha layla soo gelin, waxaan ahay qof adag marka ganacsi laga hadlayo ama wax kalaba.
Aniguba cadarka waan jeclahay, laakiin hindhisaan ka qaadaa markaan ursado. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggayaga bbcsomali.com. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, daawadayaal. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe, waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.